Taa hooyo soo harjaday, inkastoo taa hooyo ixtiraam badan oo aftahana, haddana meesha aa fadhida oo lagugu soo booqdo, Maryanay, hooyo Maryanay, kama helin.
Kaamiradan sii jeedinaa, fiir abu meesha fadhisa, fiir lugahaas.
Hooyo Maryanay, kama helin, umana qalantid. Gabdhaha Soomaaliyeed gabar ku ah dhib male, laakiin waxaan rabay meesha aa fadhido in dhir lagugu beerbeero, geeda lagugu beerbeero, meel qurux badan laga dhigo. Annagaana ka howlgelayno. Waxaan rabnaa in dhir lagugu beero guriga aad degan.
Horta laakiin Daahiro, mid Daahiro, laakiin mid meeshay fadhido hadda yani caafimaad ahaan markii la yiraahdo, meesha u fiican xoogaa inaa xoogaa dhirtaas iyo loo beero oo loo qurxiyo.
Daahirow Daahirow abwaan Daahirow, abwaan Daahirow, maamadan gabar ma dhalin soomaha, saaxiib?
Mooyaane.
Haa, gabar may dhalin.
Caafimaad ahaan markii la yiraahdo, meeshaasaa u fiican maadaama waayeel ay tahay.
Dowladda Somaliland rabay, Somaliland rabay, dowladdaa la rabay inay Maryan Mursal hadday Xamar joogto guri fiican Xamar u dhisaya, laakiin waxaa la rabay Hargeysa, waxaa la rabay inay dowladdu guriga u dhirayso.
Dhir loo beero.
Hibo Nuura waa aragtay guriga ku noosha say u qurux badan yahay. Hooyo Maryan waxaa la rabay in kor loo qaado. Hooyo Maryan waxaa la rabay in la qurxiyo. Hooyo Maryan waxaa la rabay in laga dhigo. Alla, gabadhaas maxay aftahanimo ku jirtaa? Weligeed waa lasoo dulminaya wax kasta, xitaa waxay ku shaqayn jirtaa baabuurta oo iska rogayaasha dhagaxa maaragta ay ku shaqayn jirtay. Ilmihii la soo harjaday, baar wax guri bay ka dhisatay, tagsiilay soo noqotay. Qof karti badan wey. Hadda London dukaan bay ku lahayd, ma fahamta? Qof xishoota oo akhlaaq leh oo sharaf badan wey. Waxaa la rabay inay dowladda Somaliland xitaa iyo Isaaqa, waxaa la rabay inay hooyo Maryan Mursal ay ka qurxiyaan meesha oy geedo ku beeraan, ma fahamta?
Si fiican wallahi Daahirow, abuu Daahir, soo hooyo mala soo maama baalkile gabar ma dhalin soo maahan? Qofa igula murma maanta.
Ma dhalin, ma dhalin, ma dhalin.
Abuu, xataa maamada xataa Ilaahay buu jeed, saaxiibow Daahirow, maanta baaq waxaan rabaa gabdhaha hooyooyinkoo dayaca ayagoo maanta adduunka jooga. Daahirow, aakhiriya adduun xaggee aadayaan, saaxiib?
Hooyo Maryam Mursal ayadoo faraxsan, hadday tii Rabbi u imaanayso, ayadoo faraxsan ha dhimato. Waxaa la rabaa dadkoo dhan bay hooyo u tahay. Waxaa la rabaa uma tuugsanin, laakiin waxaa la rabaa si gobonnimo leh in qof kasta isu xilqaamo oo hooyo Maryam Mursal waxaa la rabaa ee dhir loo beero gurigeeda, loo qurxiyo, wixii lagu siyaadi kara lagu siyaadiyo, shaxshax laga dhiga, shaxshax ha.
Laa ilaaha illa wallah, caloosha ay xanuunaysa saaxiibo Daahiro, wallahi calooshaa saaxiib ay xanuunaysa. Ilaahay wejigii saaxiib maca xataa maamada xataa cilaan looma marin Daahirow. Hooyada gabar kasta oo maanta hooyada noosha, hooyada haddaad dayacda aakhiriya adduun ma liibaanaysa, laakiin maamadan gabar dhalin ayaa maanta calool xumo haysaa saaxiib. Qof aan ku dhalin waxba kuuma qabanayo Daahirow. Qof aan ku dhalin ama aada dhalin waxba kuuma qabanayo, laakiin maamadaas waa la dayacay. Mar baan qaran lahayn, mar baan quwad lahayn, mar baan dad jira aan ahayn maanta.
Qadanqaran iyo waxaan u diraynaa Fihimo Quuje iyo Qadanqaran iyo goosha Somaliland ayaan u dirayaa. Saddexdaasaan u dirayaa wiiga soo socdo. Saddexdaasa oo la hedagelayso meesha ay degan tahay. Waa la qurxinaya hadduu la yidhahdo, dhir baa lagu beerayaa, dhir ha waa laga howlgelayaa, dhir baa lagu beerayaa.
Horta Ma horta Daahirow, waxa weeye horta maamada waxa weeye Ilaahay horta ha caafiyo. Midda labaad, waxaan rabnaa inay Soomaali ay u kacdo. Leo anugu fanka Soomaaliyeed waan arkay oo magac mooyi wax kale lagama dheefo wallaahi. Dhaqaalena ma lahan, magac oo xataa maamuus ma lahan, magacun baa laga dhaxlaa. Waad ogtihiin maamad waxa weeye maamo soo halgantay, nolosha teeda adag soo martay. Waxaa loo baahanya marka inay Soomaali u kacdo, weliba siiba ahaan dumarku inay u kacaan baa la rabaa. Dumarow, inay isku gurmataan oo isku naxariisataan, Ilaahay ha idin baro. Haa, markaad aragtaan maamo dhibaataysan waa inaad idinku ugu horeysaan weeye, oona laydinku hormarin. Marka waxaan u baahanahay Daarow arrintan maamada in lasoo qabto oo Soomaali weyn waxa weeye loo dhex galo, oo waxa weeye maamada meesha ay fadhido dhir inta lagu beero, waxa weeye meesha laga qurxiyo, nolosha inta ay ka dhimanay waxa weeye ay dee Ilaahay u carfo inay qurux kusii noolaato.
No ereyga soo ereyga maamada ka hadasha ma ereyga maamada ka hadasha ma dhegeysan miya, abwaan? Ay tiri haddaan haddaan gabar dhali lahaa ma silceen.
May walaa ma dhegeysan. Bal codka bal codka daar, bal codka daar.
Haddaan gabar dhali lahay ma silceenay tiri maanta. Maamada ma dhegeysan? Daahir Calasow wuxuu ka hadlaya wuu soo arkay videoga. Waxay tiri haddaan gabar dhali lahaa ma silceen. War hooyo gabaraa daryeesha, nin waa ey ay dhalaniyo, nin naagtuu guursado ku aqli yahay, laakiin maamada waxay tiri gabar haddaan maanta ii aan dhali lahaayay tiri saan ma noqdeen. War maamada lugaheed waa dalacayn, xataa calool xumo waaya kurniyo maamadan.
Maamada wax ka mahlaysan saasa, laakiin maamada meesha rabnaa in decoration loo sameeyo, maamada in la qurxiyo, ayadii Binta Cumar Gacalna saasoo kale loo sameeyo. Binta Cumar Gacalna waxaan rabnaa in hal mar loo kaco oo si sharaf leh loo maamuuso. Waa gabdho usoo halgamay dalka, waa gabdhihii madadaaliyey, waa gabdho sharaf leh. Bal anaga waxaan la yaabna, fiiri.
Hadda rag waaweyn oo qabiilo waaweyn ku sheekaysaa meesha. Carab Saalax waa soo duuranaa wax bata. Taagan.
Daahir, ninku waa nin Cumar Maxamuud
War soo qab, war soo qabta, soo qabta, soo qabta.
Daahir, maxaa kaa qaldan?
Islaam, Islaam, soo qabta.
Hadda Daahir ninka shaawarka ka dha.
Caadi uga balaariya wallah.
No, Daahir Cali soo, Daahir Cali soo weji male ninkii
Hal mar Daahir saa maamada hawsheeda noogu da 360 soo wareeg. Maxay tahay? Hore inoo wadal.
Carab Saalax iyo
Goosa weyne, goosa weyne, hal maalin haddaa la degasho kaa hari mayo. Hal maalin haddaa la degasho, goosa weyne, goosa weyne.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waan salaamaya, waan salaamaya.
War madaxweyne, soo dhawaad in adeer. Maamadan arrinteeda buu itaabatay. Fiidiyaasheeda haddaa aragta Facebook ama YouTube-ka ma geli kartid.
Haye, Guriceel soo fadhiiso. Marka waa arag sawirka, waa aragna maamade. Iska soo fadhiiso.
Ma fariisanayo, madaxaan xunka, madaxaan xunka, madaxaan xunka waa qariyey marka afuufka iga gaartay.
Wallahi horta Maamada in la qurxiyo oo hadda wax weyn oo zaa'ida ay u baahan tahay ma jirto, laakiin inaan quruxsanno oo maaragta ka war hayno inay weli Soomaali jeceshahay
Meeshaas waxaan rabnaa gaari in loo gado oo lagu wado iyo gurigaas in geedo fiican loogu abuuro.
Qof kasta shaashadda waxaa la soo qorayaa, qof kasta shaashadda wuxuu soo qorayaa gowsa weyne waa igu sawir. Binti ma wuxuu qabtaa laleeyahay. Daahir, hadalka ha ag mar.
Bintina waa loo kacaa.
ma wuxuu qabataa laleeyahay. Xamar ay joogtaa sida Cabdi Tahliile meel ay ku dhiman rabtaahe. Maamadan ha isku sawirin, Somaliland ay joogtaa laleeyahay.
Hadda Binti Cumar Gacal ma taqaanaa? Dhegeyso. Binti Cumar Gacal gobolka Banaadir ay ku nooshahay, Muqdishoy joogtaa. Waa naag Daa'uuda oo Wacbuudhana oo Abgaal Ismaana oo Mudulooda oo madaxweynuhu ay ilma adeer yihiin Soomaaliya, oo guddoomiyaha gobolku ay eeddo u tahay, oo waxa weeye kuwa meesha haysteen lacagta tujaarta dhex fadhida ee dadkeeda ku dhex jirtaa.
Tada labaadna Guunadina waa qaadataa, guunadina waa qaadataa ugu dar.
Gonada waa qaata. Haddana waa ka qurxaynaa Binti Cumar Gacal. Qasab waa in laga qurxiyo, laakiin dee Maryan isfahmi karnaaye. Maryan arrinteeda si kale aan u eegno, si kale aan loo fiirso.
Hadda Daahirow, waxaa lagaa rabaa inaad culayska saartid, maadaama aad maarata leedahay Hawiye anoo hor fadhiyo qof nuucso kale lahay, anagoo dhan aa naga dhigtay xabsi, aa naga wada dhigtay, anaga dhamma aan wada cararayno. Adaa noo weyna kule dadkuna ku dhegaystaane. Maamadan barnaamijkeeda goormaa dhammaynaysaa? Wuxuu waa kala horreeyaane. Gabadha la yidhaha Xamti Kalkacalna waa taaganta ayadana oo hotel shelter ku dhex jirta ayadana Maraykan oo ninkii banaanka dhigay oo ilmihii wadata ilaa xalay ayada ruuxeedu qol xala la seexda male. Maxkamaddii shalay wixii ka dhacay qof aan xala busta noo soo qaadan ma lahan kuuri. Qol fooda la gelin kara xala ma lahayn. Kuwii magafayaashii, kuwii maxkamaddii, gabadhii iyo ninkii isku direen xala wax noola reebta ma lahan kuuri. Xataa carruurta waa nagala caayay. Qol kasta, GB kasta xala bustaa u saarnaa dhabarka.
War maxaa la waxaysanayaa? 50,000 baaba heshay, maxay tahay?
Ya.
Gabadhii 50,000 baaba la siiyey. Maxay tahay?
Halkaas igu soo celi guri yaana haysta.
45 qolaa xal naga furneed. Waxaa la yidhi odaygan wuxuu keenay oo faa'iidala waa la waayey. Qof kasta waxaa leeyahay anfac macallinkii iyo ilmihii wixii isku habeeyey. Mid kale oo Murursada leeyahay 11 12 carruur ay ka dhashay. Waxaa la yidhi maxkamadda wax khayrra maba keentaa la yidhiba. Ma maxkamaddii ay tagtay reerka ayagaa kala diray. Annaga marka dhibaatadan aafaraqa noo gelinaysa maa naga dhaaftay. Marka Daahiro, waxa aan caawino Ilahay dartiis u caawino. Wallahi ilaa xalay maca hooyadaa la caynayaan kun ilaa xalay ma seexan aniga. Xalay indhaho dhan ay xanuunaya haddeer. Saan u lahaa bal yaan ha seexanayaan lagu xabanay saan u soo jeeday.
Dhegeyso, ma ninka Xamdi Galgacal ee ilmihiisa dharka sii waayey, ee baatiyaasha sii waayey, ee ilmihiisa guriga uga baxa adaa nin ragga eh isdabar gara waaye, ee ilmihiisu ay shelterka jiifeen, yaa annaga wax noogala sheegi karaa ilmihiisii? Firi.
Wataa gabadhu iska oynaysa, Xamti Kalgacal oynaysa ka hor imaanaysa.
Ilmihiisi ninka shidaal ugu shubi waaya baawar. Dhegeyso waryaa, waxyaaba la isku gar siiyaa jirtay waxaan gar lahayn. Wuxuu gar ku yeelanayaa ilmaha inuu guri weyn iyo baawur qurux badan oo inta meel la fadhiisto uu yidhaahdo ayaga hal bannaanka hal dhigo, anigana mataqaanaa aan raaxaysto. Intaasuu gar ku leeyahay. Maxaa been u sheegaysaa ummadda? Been u sheegaysaa? Waryaa, waryaa, Guriceel elbiyaal, waryaa, waryaa, waayaha waa kululaatay Guriceel.
Walaa ma kulaan, laakiin Daahiro, anaga dhammaan naftii naloo keena, anaga dadkii o dhan aa nagu dirta waxay leeyihiin.
Nafta Maxay tahay shalay? Waryaa dhegeyso, Ridwaan Isaaq ma daawanaysa gabadhii oo aa dhehaysay la dhahayay macalin dugsiya ilmaha ka fuulay iyada la fuulay? Ridwaan Isaaq intuu geeyey isbitaal hortiina gabadha intaa lagu baaray.
Kaas hadda raxanweynka eelaygaas ma aaminaya aniga. Eelaygaas mar kale wax fiicanba ma keeno.
Adiga mar kasta qofka maskiinka xaasisa ku tahay mar walba.
Horta Daahir dhegeyso, horta Daahir.
Xitaa haddaa maxkamad joogto waxaa leedahay haddii wax loo carura qofka xunkaa naga dejiye, yaa wax siinaya, naga tuura.
Horta Daahir dhegeyso, horta Daahir dhegeyso, runtaan kuu sheegaa. Aniga Daahirow, maxkamadan horta waxaa keeno Ilaahay dartiisa aan u caawino waa gooni, laakiin anaga saaxiib maxkamadda dhibaatada waree anaga markaan baxayna maaskaraatan ku baxnaa.
Mucjisada aan maxkamadan ka qaadnaan kuu sheegayna. Bal Gurceelkan cunka xilmahaayo, aqoon-yahan miihi, dhaqaale ma haysta, anaa wareersan, qababacaan ku noolahay. Saas ay tahay, albaab walbaa marayna, maaskaraata noo xiran. Maxaa kaa faa'iida maxkamadda? Waxaana daba dhigtay dad 35 sano isdagaalayay oo wada wareersana isdaba dhigtee. Xagaan aadnaa? Xagee ka baxnaa? Ilaa xal waa liicaynaya Gurceelkan aan ujeedidoo qaatir bilaayo. Qof aan u xisaabsana maanta la arago laleeyahay ninkan Hawiyaha wuuba neceb yaaba. Ma aqaan Hawiyahan, hooyada aabbeena ma bilan, hooyada aabbeena Maraykan ma keenin. Anaga saas ay tahay, maxkamadaada anaga dhibaatay noo geysata, victimaana anaga. Reeraheenna nama arki karaan, dadka kale lama macaamili karno. Waxaa leeyahay kurtood mikrofone wataan. Hadda qolkan fulan waa laga shakiyaa. Gurceel hadal aa laleeyahay, muudka 2 daqiiqa ma geli karin. Hadal aniga saan u hadlaya waa daalay. Hadal markuu aamus waxaa leeyahay waxbuu maleegaya, kiyo wax u duubaya. War inaad dhibaata noo geysata Daahir, noomana ogid. Dhowr sana markaan kula shaqeynaba hoosaa naga faayartaa. Hadda aniga keliya taagan, meeqo qofaa faayarta? 45 qofaa faayarta, aniga keliya taagan. Anigana waxba iguma dhex jiraan. Waxaa tiri kan awlows waxba ku yeelayna, meeshiisa iska joogo. Weligeena aniga Habar Gidir is haysata iyo Hawiye Daaro is haystana ma dhex gelin. Maxaa noo samaysa marka, Daahiro? Maalin walba gabar
Gurceelo, maanta waa tacajisay.
Wallaahi bilaahi tallah, tacdiyad maayo.
Gurceelo, waxaan maanta ogaaday dhaqanku celiyana ma jiro. Ee maanta haddii aad Ridwaan Isaaq oo nin Raxaweyna aad ka xirtay ilmaha abtiyaashood, aad tiri waxaas eelay Raxaweyn xun waa, aad tiri eelay xun waa aad tiri.
Ilaahay maalin waa hal gabaraan qabaa, ma ilaahay dhanaan gabar ka qabaa aniga? Maxaa iga gala?
Horta wax lagaa filan kara maanta maaha.
Ninka cunka elayga oo keenaya, nin walba wuxuu ku leeyahay taleefonka saasta u qabto, wac naagtaadi ma kaa shakisantaa? Waryaa, family problem uu cunugaa sameeyaa. Nin iyo naag isqaba uu leeyahay hala waco. Diinta Islaamka ma ogolaan kuri naagtaada haddaa ka shakito kuguma xirnaniyo. Ilaah baa qof walba xisaabinaya. Caawa naagaha waa ka wada maqanaya in loo galmoonayo niyadda gashan kartaa. Waa jire. Qofku hadduusa Ilaahay ka baqin oo asagu is ilaalin, ma qof baa ilaalin kara? Ma naagaha anigu bahalkoodaan daba taagana? Ma camal la'aantan haysa maxay tahay? Nin walba naagaa u joogta. Naagtuna in Ilaahay ka baqdo waa guri nadaama ka timaado, qof islaama inay tahay dhowrsan.
Gurceelo, ilmahaaga abtigood ka xisho.
War abti ma ahanaan ku yiri. Odaga adaa diray, adaa mikrofoonada ku rakibay. Waxaa tiri sheekada barankii uu egtee meesha tag, adaa diray. Maxaa isku qarine? Anigu waxba kuma qarinayniyo. Ninka mikrofoonada iyo kaamirooyinka adaa ku rakibay. Soomaalidan anaa u caddaynayniyo. Xaqa anuu sheegaya dhintaan rabaa niyo.
Gurceelow.
Adaa wallahi ku rakibay.
Gurceelo, sheegan ku haya.
Eelaagu ma koortiga Kenya miya? Asaaba dembi.
Reedha, waxaan rabaa horta inaan weydiiyo Goosa Weyne.
Ha.
Niyo saaxiib noo sheegaa.
Qoftii Qoftii Hani Barante ahayd.
Ha.
Way isdagaaleen niyo.
Maxaa dhacay?
Way isdagaaleen.
Maxaa dhacay?
Xaqdaradii isku dagaaleen, way isdagaaleen, labadooda isma arki karaan.
Hadda ka nagala aamusi maa qofka qof iska furan wey.
Reedha, naga daada adiguna hadda.
Habartiyaan xala ku diray oo xashiishka cabaysa saas ku diray.
Islaantiisii dhabeed oo jecleed, islaantiisii dhabeed baa ku dirtay.
Maanta wuxuu kugu kacsan yahay meelahaas baa.
Haa, xalay qoftii intaa wacay, aan kool ka wacay, anoo qolka layf furan yahay, aan waxaan dhahay sheeg asoo naagtaydaan jeclahay, ilmahaygaan jeclahay, naagta xunta ama rabo, aa isoo dhahayo oo iska daldalmaayo iyo dhegeysta. Kaas yiri, "Oh my God, I cannot believe, I cannot believe."
Daahir foos meel ii reebta hadda ma kuushidaa kitaabka kaadiyaa kaa imaanaysa. You stupid ii soo qortay markaas misana foos meel ii reebtay.
Dairo, nooga dhac bal, maxaa dhacay?
Muuqaal laga duubay Dairow ninka.
Bal isugu horta arrinkaa rabso nooga dhaxaa. Dairo, arrinka nooga dhax.
Gabadhi maxaa dhacay? Hani Baranta nooga dhac.
Ha.
Maxaan kaaga dhacaa?
Hani Baranta nooga dhac, maxaa dhacay?
Way isku dhaceen Daari asaga ayada isma salaami karaan.
Ani baranta, ani baranta.
Isagaaba hayebe.
Daar wuu qaraar, anaa soo fakiya iyadoo Xamar lagu dili rabo oo la jarjaraayo. Al odaga ayaa qaraxyo sheegtay, shacal dheera u malaysaa. Anaa badbaadiyey iyadoo meel ku xiran, 14,000 Uganda ugu diray. Qaraxyada Daahir uu sheeganaya qof hor istaagi kara male labadooda waa
Ani baranta saaxiibaana aan ku warramay.
Ah.
Laakiin kiiska dee kiiska oo kiiska qasalka ma soo dhex geli karta. Kiiska Leyla wadata ee gabdhahayna u xil saaratay waa inay ku xushmaysaa dee gabdhahaas oo kiiska u hayo, Xamdi iyo Amaal iyo Kowsar iyo gabdhahaas yaa shaqada u waday, Fawsi iyo ay soo duubto codka oy tiri gabdhahaas ani hawsha ii wado, waa inay ku xushmaysaa iyadii.
Wallah Daahir waa la
Marka keeskii bay dhex dabaalatay miya?
Rabsha adiga halkiisa uga tanasulay. Wiil mawgad gabar cayra dhashay oo nin Haiti oo ka dhalay oo loo celinaya Canada, kiiskaasuu u tanasulo, kanna way soo gashay. Mid kastaan keeno ma igu haysataa uu taagan yahay kii hore.
Canadian boy, Canadian boy.
Kaasay ka qaada Daahirka kor qaaday, dhibca ku heshay. Kanna Daahir way ka soo gashay. Wuxuu yidhi intaa kababadis waa yidhi Daahir gadaal waa inay u laabataa, gadaal ay iga degto.
Waxaas waa sheeka carruura, dhegeyso, waxaas waa sheeka carruura, laakiin waxaa aan rabaa haddii Leyla ay run naga tahay inaan caawino ya in si dhaba Leyla loo caawiyo.
Hadda xaggee maray marka? Wixii waa isla dameene. Macallin dugsiyaa keenteena ayadoo kiiskaas noo socdee, macallin dugsigan aad soo dhex geliseen, maxaa dib ugu dhigi weyseen oo ay Layla arrinteeda markay dhammaato aad arrinta kaloo ku xigta uga dhigi weyseen? Maxay tahay saddexda kiisoo isku gees furteen, Daahiro? Saddex kiisaa isku gees furteen oo waalan qaarsay wallahi meel
Kiiskan oo gabadha macalinka waa kiis iska fudud wey, asaga wixiisa waa banaanka oo DNA gaas unbaa la qaadayaa, hada wasalaan, ma faham, wax weynba meesha ma yaalaan asaga.
Adiga rabsha ma aaminsantaha cunugan Digil Miriflao Nairobi jooga oo broadcastiga qabta waxa uu sameynaya ma wax oo sharciga Islaamka uu dhigayo miya, in naag iyo nin isqaba la yidhaahdo taleefana iska wacee, ninkaada hubi inuu naag kale la sheekaysto? Burburka familada soo qayb kama ah? Dhaqankiisa dhaqan wanaagsan miya?
Iyo Gurcelo, Gurcelo.
Ha.
Waxna waa entertainment iyo kaftan, waxna waa serious.
Hadda inaad wallahi cunugaas wuxuu
Ani hadalaa maanta ku leeyahay, hadalkaas ama iga qaado ama igu diid.
Haye.
Haddaa caafimaad qabto, qof dhibanaah oo la dulmiyey weligaa ha dulmin.
Okay.
Haddaa caafimaad qabto.
Waa kaa qaata saaxib, waa kaa qaata. Hore u wata, ani waa kaa qaata saaxib.
Naaga xaamila iyo cunugeeda, gabadheeda uur leh, saan aan jeejeeska uma hadli karno, kaftankeena kuma dili karno.
May walaa, ani afkeygaa iska xirana, aniga arrintaas maba gelaayaba, qof muxuu ii arkaa dhibba, laakiin anigu arrintaas nin weyn oo aabbaan ahay, naagtaan qaba intuu yidhahda nin waa kuwa caytaan meeshiisa ugu imaado, nin dhiiggaas ma lihi Wax caadiya ma jirto.
Markaas waa iska caadi.
Naagaan qaba inuu yidhahdo No, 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 naagaan qaba nin facey inuu yidhahdo waa kuu hubinayaa ee aan tan qolkiisa xunka ugu imaado, mikrofoonada ku xiran yihiin, inaan islaantaydii waco iyo ama ayada inay wacdo, laba midgaan oo yaxara ah oo kalabeenaan noqonaynaa saaxiib, oo nasab ahayn.
Maya, ninkaas wixii ku saabsan waxaa Horta caawa annaga programaan leenahay, program ku saabsan Liila leenahay. Warna waa idin wadnaa, warna waa idin wadnaa.
Adinkii say wallaahigiya.
Leyla, Leyla.
Maya, say wallaahigii wixii dhan waa kulansantii maya, say wallaahi.
Caawa surprise jire.
Abu Ilaahi ka baq.
Ha, surprise jire caawa.
Kiiska meel fiican caawa surprise fiican helaynaa soo maa, oo wax oo iska daba wareeg dambe ma leh.
Caawa surprise jire calaa xaal.
Waa maqlaysiin boqorka Erer Samaale, qolka hala ii sheergala, shaashadana hala garaaco. Horta Daahiro, wax kastaa haysa Allah kugu guuleeyo, laakiin in adeero wax walba ka fiirso. Aabbaa tahay, annagoo dhan aabbayaalaan nahay, wax ma dhalaysa meeshaan ma saarna, intii ilmaha haysana Ilaahay ha siiyo. Waalid baa nahay, waxa habeen iyo maalin loo qaxanqaxayo, loo qaylinayo, loo harjadayo waa carruurta in la koriyo. Ilaahay carruur hagaagsan ha nooga dhigo. Laakiin Daahirow, arrinta familada aad yaan loogu degdegin, arrinta ha la hubiyo. Daahirow, nin wax baaraa tahay, wuxuu waa inaad wakti aad macnaha fiican space in la siiyo, in wixii horay rukub laga yidhaha. Daahirow, ma fiicna wallaahi saaxib. Anigu nin weynaan ahay, niyo meelaha waa iska qaylqayliya oo iska baqbaqayaa ma ogiye. Niyo waxaan ahay qof Islaam ah, waxyaalaha qaarkood familada ah anigoo diinta iyo familkan ku taagnayn, labadaba haddii layskaga damiyada meel noo harta male. Meelkii la yaaba Yaasiinka, masaajidaa loo cararaa, culumadaa loo cararaa, Ilaahay baa loo cararaa.
Naagta ayaa meesha soo saaratay.
Waxaan waa Xamdi Kalgacli, gabadhii badbaadisay Duniyo. Xamdi Kalgacal.
Misla joogan.
Ah, gabadha Duniyo waa gabadhii hoteelka ka bixinaysa shelterka lacagta. Ilaa xalay ayadana la caynayo, waxaa la yidhi Daahir Cali Suuya ayada iyo waxaan oo dhan maba aamin baranka waxay samaynayaan dadkii xalay. Sideed qolaa furanaa kure Maraykanka waxaa ka furan toddobo, shanna Yurub ay ka furan tahay, Soomaaliyana dhowraa ka furan. Ilaa xala lama seexan.
Horta adiga weli lama qabso TikTok. Ilaa hadda waxaad ka sheekay waa in la cayha iyo qola la furtay, in la caayo, in qola la furto. Soo waxaan u joogo TikTok maaha. Program aad qabatay oon lagugu caayin, program qabatay oon falaqa lahayn, program maba ahaba. What you talking about? War hadda qofkan total losska muxuu ahay?
Waa dhaaf, waa awowgee, dhaaf, waa nin Mareexaan MR, dhaaf, waa giftir weyn awowgee sida.
Dhegeyso.
Awowgee waay.
Haddaa program qabato, programku waa inuu feedback yeeshaa, programku waa inuu falaqa yeeshaa, programku waa inuu hiid sameeyaa, programku waa in lagugu soo caayaa. Haddii kale programaada qabanba wixii ma fahamsanid. Ah, iyo Ceebla Xasan dhuux dhudi dhudi dhudi.
Inaad maamada ka fogaad, ayay waay, ka fogaad, wax waarid ayada keliya iga noole, ka fogaad saaxib.
Ciidama nolosha dartaan.
Waa noosha wallahi bilaa maamada oo
Inaad bedesho oo aflax maxay aflaxo may islaanta?
Falxado.
Falxada, inaad falxado u bedesho.
Maya wallahi, aniga labada ayeeyo oo Daaroodka aniga laxmiga ii ah waa Ogaadeen iyo Mareexaan, reer Cabdile iyo reer Diine. Labadaas ayeeyo waa awowgii hooyada dhalay uu qabay.
Falxadana.
Falxadada waa iskaga tuurtay taas maalin xoogaa iska kacsana, daraamada kacsana iskaga tuurtay. Dad badan ay ugu dheganaa markaas, dad badan ay ugu dheganaa Daahiro, cayr badan ay ugu dheganaa, caynaya. Marka waa rarar maalintaas inaan raraan.
Waa iskaga fujisay miya? Waa iskaga fujisay.
Waa rari waaya maalintaas Daahir, si kastaan sameeyey, juuni kastaa ku rido, waa dhaqaaqi weyse, bartiyaa ku laabtay.
Marka kor ka gooso, Daahirow. Horta Daahirow, Ilaahay horta khayr ha ku siiyo. Shala gabadhaas walaasha ah waa garab istaagta markii kaftanka laga reebo oo Xamdi Kalkacala. Horta maxkamadaada iyo adiga iyo xooggaada iyo tiimkaada Ilaahay khayr ha ina siiyo. Anigu hadalaa meeshaas u tagaa maana dhaqaalana ma bixiyo, laakiin qof kastoo walaala markii la caawinaya inaan u hadlaan jecelaho, aan ka qayb qaato ama aan meesha joogo, aana taan qol yar soo furta, aana diyaarado iyo mootooyin aanan raadino, aan qofka aan goobjoogo ka noqdo. Marka walaalo, horta khayr Allah ku siiyo. Wax wanaagsanna waa keentaa, wax xunna waa keentaa, laakiin dadkoo dhan weli waxay kugu haystaan gabadhii madaxa usoo xiirtay oo hadda tiri nambaraaskay joogtaa, hilibkay ku qashaa oo anfac aheed. Weli dadka qalbadooda taasaa ka guuxaysa. Wax kastaa keentid anfaca ku hor go'an. Gabadhiina dadkii lacagtii markaa u aruursay kabacdi way dhooftee ku xigtay. Dhoofitaanka sidaa ku dhoofiseen waxa waday programkaasna weli dad aan ka jaahil bixina mala, Daahiro. Marka bal arrinta Anfac nagu celi. Ma ninaa watay? Ma hay-adaadaa dhoofisay? Ma adigaa macnaha maadaama samafala aa taa meesha geeyey? Bal arrintaa nooga dhac.
Fiiri.
Khayr Allah ku siiya.
Horta yaanyoolayda isma jecla. Dadka markin oo meelaha oo dadka xitaa tuugsaday koombada dhigta isma jecla, ma fahamta? Ani marka nin oo reer magaalaho muddo kusoo jira social median ahay, qof yaroo arkay $40,000 oo percentage oo iisoo dhacday ka maseersan, hadduu yidhaahdo Afrax fuustay Anfac fuustay ahayd ee Anfac laguma samayn Oromo ahaa, qof inta meel soo iska qaqayliyo, habra aan maxkamadda ka eriyo meel ka qaqayliyaan, qof hadduu dhegeysto, aniga inaan daweeyo qalbigiisa qasabka iguma aha.
Si fiican.
Aniga qasab waxaa igu ah programka aan wato inuu guuleysto. Taasaa aniga muhiim ii ah. Muhiim ii ma aniga haddaa maanta oo dhan galgalanayso, haa waa been. Fuusta way ahayd. Fuusta say ku noqon kartaa naag dhabo gabar Soomaaliyeed meel soo fadhiisto tiri waxaa liigu sameeyey, waa lay kufsaday? Yaa waay gabadha inta kaamira soo fadhiistay wejigeeda gubaysa dhees waa lay kufsaday? Yaa waay?
Qof kuula imaanaya ma jirto.
Qof dumar ahaa inta meel soo fadhiista ka dhadhicinaysa oo la yaqaano caana inay tiraa intaasoo nimaa fayl ii galay oo video soo duubtay iyadoo fayl laga galo wax la saarsaarayo ay soo duubeen. Yaa waay qofka beenta loo sheegayo? Marka aniga markay dhahaan hadda ka hora islaamaha waxaan ka eriyey reer waqooyi, aan ka eriyey maxkamadda, aan kuri bax waryaada dhaqan xumadiga taga. Islaamihii qol soo furtay subaxda wixii naga dhexeey ma ogba dadka mogta waa xanaaqsiyin marka. Haa, naagtii Oromay noqotay, naag Oromo ah bay noqotay, way hadashay naagtii Oromadaa soo hadashay, waa naag Oromo ahay noqotay, belesh belesh belesh. Aa ma waxaa iga sugaysaa dhaho waa qalad ee been bay iga sheegayaan, waa isdagaashanahay, fuusta igu reexay, inaa calacalmaa iga sugaysiin? No, who cares? Aniga haddaa maanta hor dhustay, haddaa banto, programka aan wado waa real, waa program cajiib ah, waa daraamo adag, waana ku qasbantahay inaad daawato, qayb ka noqoto, ama i jeclow ama i necbow. Xagga iyo xaggaba tegey, xamaroo soo dhan soo maray, muxuu yidhi? Qof xumaan ku sheegana xaawaluul.
Adiga marka Daahir, midaan kuu sheegayo waay programkaada keliya oo hit u noqdaa oo annaga waa qaylnaa 24 hours, waqtina waa iska dhuminaahe. Programkeenna muxuu u kici la'aya? Adigu programkaada maxaa daawashada dadku ay u jecel yihiin? Se 40,000, 50,000 aa ku daawata markay ugu yaraato, 30 aa ugu yar markay ku daawato programmada markaa keentid. Waay programmadana saameyn u yeela la'yihiin? Waay programkaada keliya interest loogu yahay oo dadkoo dhan ay ugu qasban yihiin xataa inay lacag ku bixiyaan oo daawadaan? Maxaa keenaya, saaxiibo? Se qaylo nooma yar anaga.
Anaa kuu sheegayo.
Haye.
Dadna shaqo waxay ka bilaabeen telefoonkooda.
Daahir, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad belmaafi. Dadna shaqada waxay ka bilaabeen TikTok iyo telefoonkooda ay wataan.
Haye.
Odagaana wuxuu shaqo ka bilaaba teeb uu qoro, jug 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 uu qoro, uu ka soo bilaabo shaqo.
Alabaadir, alabaadir.
Experience yaa jira marka meesha, waayo aragnimaa jirto, ee programka xeeladiisaa jirto, magac weyn oo meeshaan fadhiyo, oday abqari ah oo bilaaba kritikada media oo dhan ah meeshaan fadhiyo. Marka qof hadda soo baxay, si kastoo u maseero, si kastoo dhaw wuxuu qofkaas samay ma samay karo, warkiisu saameyn ma yeelan karo.
Maba ku dhacaba, maba ku dhacaba.
Ani haddaan hadlo, warkeygu maqrib iyo maqshid buu gaaraa, saameyntiisuu leeyahay. Waa wax garantiya ah, dadkuna way dhowrayaan, kan inacbi kan jecel way dhowrayaan, aniga sugayaan. Marka waa la ogyahay inaan ahay nin investigator oo dee anigu noocan ah, ninka halkaa markuu fadhiyo dhihi jiray maalin hebel waxaasaa dhacaya, saasay wax u dhici doonaan, halkaasay wax ka dhici doonaan, hebel baa saas la yeeli doonaa. Ah, fiiri hadda maanta hadda ma kula hadlaa?
Ah.
Ma xasuutaa in Sacad iyo Majeerteen iyo Liilkasi loo sameeyey ciidan loo yaqaan ciidanka xasilinta Gaalkacyo?
Ma arkin.
Yaa yaqaan?
Waagi hore ahayd soo maahan? Waagi hore ma dhoweyn taas.
Ciidan isku dhafa waagi Farmaajo la sameeyo, ciidanka xasilinta la yidhaahdo, ma taqaanaa?
Ciidanka xasilinta gobolka Mudug aa leedaa. Waa qabiilo isku dhaf ah. Waa ciidanka haddii qof uu xagga wax ka dilo, xag ka doonaya ka soo qabanayo, hadduu inta wax ka dilo raadinaya soo qabanayo. Ciidankaas Xasheekh uu kala diraa, 2-3 weeks uu kala diraya. Waa ciidanka lagu joogo amniga gobolka Mudug lagu joogo ee qofkii qof dilo waxeeyo, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu go'aansaday inuu kala diro. Haddaan kusii sheegaa.
Oo marka yay dani ugu jirtaa marka waayahay.
Adigu marka inaad qaadan tahay hadda nina anaga dhaartii u dhimantoo liyaa Liibaan Bawr oo Galmudug madaxweyne ka noqonayo, dadkuna xasilooniyu ku wada degan yihiine, ciidanaan la kala diraa iyo tashuushkan miyaan maalmahan macnaha aan hoos lagula hadlinoo macnaha maamulka ninka imaanaya miyaa saluugsan tahay? Facebookana wuu kuu saaran yahay. Colaadan iyo isku dhafkiya laisku soo mari maayo, waa la kala tegayo, waa la kala guuraa. 5 maalmoodaa ereygan kaa maqlayahay, Daahirow. Macnaha laf timir baa ku jirtaa layidhi. Macnaha qorshahaada anigu waa fahmi laha weli. Macnaha si nin Galmudug uma hadlaysid, si nin Soomaaliyeed uma hadlaysid, si nin madaxweynaha Irir Soomaaliya uma hadlaysid.
Maya, laakiin sababtu maxay tahay laakiin?
Maxay sababtaan tahay ayaantaa dhan tashuushkaa furaysa?
ciidankan Xasanna ma abuurine, dadka deegaanka isugu tegay oo samaystay.
Maxay tahay, Daahiro?
Ciidanka Farmaajaa sameeyey.
Dowlad shuqul kuma lahayne. Ya.
Ayo, Farmaajaa sameeyey. Ciidankan waa lagu kala nabad galay. Waxay awood u leeyihiin Galdogob inay tagaan, Burtine inay tagaan, haddii loo baahdo Hobyo in wax ka soo qabtaan. Ciidan isku dhafoo qabiilka ah oo dhan oo dowladdu ay military ka tirsan, dowladdu ay maalgeliso u ahaa, ay mushaaraadkooda tasiilaadkooda bixiso. Hadda Xasan Sheekh dhacdadii markay dhacday, xerada la weeraray PSF-ta, markay dagaalka qayb ka noqon waayeen, wuxuu go'aansaday inuu kala diro.
Ciidankii meesha joogo dhan.
Haa.
Hadda dadkan waa dad wada dhashay, nimankan Majeerteen hadda oo bayskan ciidanka Puntlandna way ogaayeen, dowladda Puntlandna way og tahay. Qori iyo ciidan aan rajiis garaysanayna meel kama shaqayso. Anigu Galmudug ciidan aan rajiis garaysanayna meel noo fariisan kara. Reerkan waa reer wada dhashay, waxba hoosay kala tatabanayeen kolleyto, Allah kala maslaxeeyo. Laakiin wax weyn oo meeshan kusii jira maan. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali inuu madaxweyne u yahay weli stationka waaba ka dhamaadaba. Macnaha hadda xilkii maarata weli lama dooramo, hadda qof yimid ma leh oo weli nidaamkaa la sameynaya doorashadii. Maxaa kala dirkaas, maxaa faa'iido asigu uu ka helaya? Danta ugu jirta maxay tahay inuu yidhaa ciidan Galmudug dhinacaas Gaalkacyo iyo waxaan kala diraa dhinacan Puntland iyo Galmudug aan kala diraya?
Aniga Sababta aan kugu sheegay inaan ku xasuusiyaan rabaa, waxaan ka rabaa inaan ku tusiyo inaan ahoodo waayo araga oo og say wax u socdaan iyo wax dhacayo iyo say wax u dhacayaan. Waxaan kaloo kuu sheegaya wasiir gaashaandhigga Sadaqjona loo magacaabaya, wabilahi tawfiiq.
Fiqi ma laga qaadaa?
Goormaa la Magacaabaya ma markii dowladda dhammaataa?
Xil haddii xitaa week ay hayso, xil iska fiican yahay lagu magacaabo title. Xitaa one week hay.
Wallaahi billahi tala, ninkaan mucaarad weyn waa. Maanta banaanka iskeena, maya, maanta banaanka iskeena Daahir Calasow. Wuxuu luuq ku jiraba, wuxuu luuq ku jiraba.
One week waa nagu filanta maa leeda, one week wax dhan waaye.
Qof buu jawaan ku wataa Daahir Calasow, mataqaanid? Qof buu jawaan ku wataa.
Guriceelow. Guriceelow, horta waxaa kuu sheegayaa Daahir daawdkiisa, horta shaqadiisa horta ku xushmeeya. He's a journalist. Journalistigana waa aragtay Anderson Cooper iyo Fox 9 News kuwa u shaqeeya waa aragtay. Journalistka waxa ayna dadka publica u imaanin ka hor source ay haystaan. So Daahir wuxuu haystaa very source close oo madaxweynaha Xasan Sheekh la shaqeeyu Daahir haystaa. So Daahir gets all the information before the public information ka ayna helin. So Daahir waxaad siisaan titlekiisa oo ay tahay he's a journalist, a long time journalist. So hey, don't hate the game, hate the player, gaalada dhehan ku socda.
Maya. Guriceel wuxuu rabaa hadduu soo kacay asoo indhaha fish kule inuu nin weriye ah oo soo shaqaynaya intaasoo sannadood oo markiiba la sheekaysto, oo markiiba la murmo, oo diif iyo wasaq isu sii daayo, oo ooyan camirto, oo kadib ku dhawaaqayo.
Maya, aniga kuguma haysta Daahir. Daahir, aniga wixii fiiri, Daahir, Daahir, dhegeyso. Shaqadaada iyo journalistnimadaada iyo waayo aragnimadaada iyo dadahaanimadaada iyo cirdigaada iyo sharaftaada anigu kuma xadgudbo, laakiin tashuusha hadda nagu dhex furaysaa dad walaalaha wada degan.
Fiiri, aniga dhegeyso, 40 iyo dhowr sano jira, 50-ka sano sanadaa iga harsan. Aniga markaa dhinto, Xasan Sheekh ima difaacayo, oo Dani ima difaacayo, oo Liibaan Shuruq ima difaacayo, oo Cali Guudlaawe, Axmedow ima difaacayaan iyo Aadmadoobi lafta galeen. Aniga waxaan rabaa nolosha xunoo qiyaaliga ah oo been abuurka ah oo maalin kasta qof loo niikinaya inaan ka ilbaxno, oo wixii jiro ee facts ah aynu ka sheekaysano. Waxa weeye meeshan fiiri, jaahilnimada hayso dad Israa'iil u shaqaynayo iyo Maraykan Iyo Imaaraat iyo dad shaqeeya Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo Turki yaa meesha isku haysto. Maxay isku haystaan? Dantooda isku haystaan, dan qaran iskuma haystaan. Nin kastaba lacagtiisa wataa, qandaraaskiisa. Waxaad maqlaysaa 300 milyan waxaa bixiyay Sacuudiga, 200-aa waxaa soo diray ee Imaaraadka. Lacagtaasay cunayaanay guri ku dhisanayaanoy, annaguna askarteen dhammaanaysaa. Askariga markuu dhaawacmo, qof la xiriirisda male, xanaano male, daryeel ma laha. Okay, qofkii wuxuu ka fikirayaa bas interestigiisa iyo kursigiisa ku ilaasha lahaa. Kama fikirayo dadkaan abaaraha hayaan, dadkaan gaajisan siday ceelku heli lahaayeen, beer loogu samayn lahaa, ee kalluunka usoo daban lahaayeen, noloshooda ugu hagaagi lahayd, ee dadka loo heshiisiin lahaa. Kama fikirayo. Qof kasta wuxuu ku jimaynayaa.
Shalay Shalay Daahirow, shalay ma dhegeysatay ninkii baarlamaanka? Ma dhegeysatay oo Uganda markii la ansixinayey in Gaza loo diro ciidanka inuu yidhi: "Hal sano baan ku maqnaa Muqdisho, waxay ii saamaxday in aan lacag aan 4 sano college ku aado, lawyer ku noqdo, inaan meeshaa ka soo shaqaystay, oo maantana aan baarlamaankiina dhex fadhiyo, lai doortay, lawyerna aan ahay. Ciidamadani meel allaale meeshii la geynayo waa in la sii daayuu yidhi." Ma garata? Teeda labaad, dadka ugu lacagta badane hadda oo noo soo laabtay waa dadka loo baxshay buu yidhi, oo ciidamada ah oo guryaha ka dhistay, kuwa 3da sano joogay, kuwa afarta joogay, kuwa 10-ka joogay. Hataa baarlamaankiibaa waxay isku dilayaan dhalinyaradii.
Naagta eyga diraysa jooji, qolku waa kaa block garaynaya. Madaxweynaha Idris Beebe haddaa ey u dirtid, I block you, Swear God.
Lacagaan ku siinayaaye.
Waa ku block garaynaya.
Meesha Soomaaliya ha lii qoro, ma garan.
Jooji naaya eyga Jooji naagta eyga diraysa sida.
Hadda marka arrinkii hadda wuxuuba noqday viral buuba noqday. Hadda arrinkii nimankii waxay ku leeyihiin: meeshaan annagu waa ku baraarnay inaan joogno, waxay u fiican tahay ciidanka iyaga, dhaqaalaha iyaga.
Fiiri, askariga Soomaaliyeed wuxuu qaataa $200.